Bay ahayd gabadha dadkii dilay. Waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo gabadha lahayd Puntland CID dan war u diray oo iri hala baaro. Walaalo, baariddu maxay taraysaa? Odaygiiba way sii daayeen. Aawo odaygan? Aniga in my opinion casekan waa human trafficking. Gabadhan yara Sabriin la dilay keligeed ma ahayn, waa gabadha Oromada, waa gabadh jareerah maalin dhaweyd videogeedii la waday, iyadana ay torture gareeyeen. Marka most likely waa human trafficking. Gabdhahan waa la dili jiray, waa la rape gareyn jiray, videoyo inta la duubabaa adduunka kale loo diri jiro, dadka sick pedophileska oo meelahan joogno oo kale joogabaa ka gadan jiray. Marka waa sheeko wada socotay, naaga iyo nimanba ay ku jireen hawsha ay ku wada jireen. Marka Ilaahay baa caadil ah, Ilaahay cadaalada siiyo, laakiin it looks like inuu case, huge case inuu yahay, gabdho badan in la abuse gareeyay, hawshana dad badan ay ku jireen oo both man and woman ah. Ilaa iyagii oo dhan la wada qabtana cadaalad ma imaanayso. Sabriino keliya cadaaladna uma baahna, waxaa u baahan intii gabar yarayadoo dhan oo lagu wada abuse gareeyay guriga in lasoo wada qabto. Marka intaa unbaa idin oran lahaa, walaalo. Thank you.
Thank you so much. Inaad horta waa saa sheegtay, gabdhaha kalena waan siinayaa. Horta saa sheegtay waa sax. Gabdho waxaa joogo mataqaanaa ka daqnada arrintan, gabdho wanaagsan ah oo arrintan ka hadlayay. Inta Saabiriin horta u doodayso, mataqaanaa Ilaahay hortiisu cadaalad ka helaya qof kastoo Saabiriin u doodaya. Laakiin anaga sida cadaaladaan ka hadlayna. Hadda waatan aan soo qabay, haddaan soo qabto si fiican uguma warramayso. Marka horaa uga sii soconayna qoftan haddaad soo qabto si fiican uguma warramayso. Soo waxa garta maaha. Ma inaad gabadhaas gabar daacad ah weeye, kuwiin qurux, kuwiin qodax la dhahayo, waa gabar daacad ah. War Amiiro qurxay, bal leefgol hoos bal inaad bal noo qarxi. Adoo sharaf badan inaad leefgolka wax noo qarxiyo maanta ma lahan qolka. Gabadha inaad gabadhan kuwiin qurux la dhahayo qodax ah waa gabar macnaha in cadaaladda ka hadasha inta badan oo reer Puntland ah, oo gabadhaas intaas maalinta halkaan ka hadlaynay dooda ugu jirtay u doodaysa weeye, oo ilaa haddana u doodaysa. Inta hadda sheegteen inaad waa runtaa oo beentaa ma ahan taas iyada ah oo saa sheegaysa waa sax, oo odaygii baa sii daayay gabadhi. Gabadha waxay ku andacoonaysaa gabadha lama dilaayo, rag cad baa dhashay, waxaana dhashay, cid dilaysa malahan. Marka hadallada sii fiirsatane macnaha waxbaa ka jira hadallada ku hadlaysa gabadhaas.
I think dad dadka cunaa jooga meeshaas baan u maleeyaa, subxaan Allah.
Cabsi cabsi wey.
Qof dhan Gooyo u doodayo, that's sick, it's a mental sick, wallahi, subxaan Allah.
Belo ku ciyaar.
Hoos aynii aadaani, laakiin naagtaas it's a two thing: she need more attention inay rabto, inay xanuunsan tahay, inay gabadha wax ka cuntay naftarkeeda, inay kuwa dadka gada ay ka mid tahay. Something is not right. So laakiin waxaasoo kale waxba lagama dhuro, block baa la saaraa, yacni suuqa laga xiraa. Haddii la dacweyn karin waa la dacweeyaa, because it doesn't make sense to me, like qof dhan oo u doodayo qof dembiile ah. Hoosta inii aadaya, Ilaahay waan u barino.
Amin Amiiro, Amin Amiiro, leef golkaas noo qarxay inaadeer, waxay adoo raalli ah.
Maxaan sameeyaa?
Ya.
Waxbaa tiri samee, ma fahmin.
Leef golka noo qarxay ku leef golka, leef golka qolka si kor noogu aado.
Haye. Walaalo, Ilaahay aan u barino, faatixada marna, muslimiin baa nahay. Marka in waxaasoo kale ha dhegeysanina. That woman, she's a bullshit weeyaan.
Thank you so much. Way sida gabadha ku xigta qaado, kuma quruxda qaado, qoftan waa fahmi weyne iyo gabdhahan soo qabtay hadlo.
Haa, waa saasaa sheegtay, gabadhan qof la fahmi kara ma aha. Gabadhaas arinta odaga iyo ka sheekaysay, dadku iskuma wada jiro. Dowladda dad wanaagsanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan. Marka waxaa jira dad nadiifa oo la shaqeeya goobaha cadaaladda, xuquuqal insaanka. Haddaan islaan nahay oo diinteena ku dhaqmayno, umaan baahnayn in control nala controlo oo xuquuqal insaanka nala warsado. Laakiin caalamka si kasta markasta aan anaku matalan hadda aan doodayo, waxaan idhahdaa islaam baan nahay, Ilaahay isagaa yiri dumarka hala ilaaliyo, dumarka xuquuqdaas leeyihiin. Laakiin markii waaqica la tago, waxaa soo baxaya wax aan diin iyo yacni dadnimaba aan shuqul ku lahayn. Waxyaalahaasa marka albaabka furaysa inuu gaal kasta uu deen maxaa faraha nala soo galo. Maanta ma aan jeclaan lahayn in ay qof muslima oo Soomaali ah oo dalkiisa jooga in uu gaal u doodo. Hadeertaan xafiiska ku yaala Garowe oo xuquuqal insaanka baa wuxuu wadaa dacwada ugu weyneed oo qaylinaya oo laleeyahay hana soo faragashan, oo xataa taagan war aawa xuquuqdii dumarka, ayakibaa ayadihii Qur-aanka ha ku daliishanaya.
Oo la haystaa. Marka dowladda nafteeda dad wanaagsan iyo dad xun ayadoo ku jiro baa gabadhan waxaa sheekadeeda loo baari laayahay. Sababtay tahay waxay gelaysaa meelo adag bay gelaysaa, madax bay gelaysaa, odayaal bay gelaysaa, ganacsatay gelaysaa. Ninkaanu waxaa lasoo xaqiijiyey intii uu Puntland joogay in uu ninkaasu ahaa ka shaqaynayay waxyaalaha maandooriyaasha, waxyaalaha maxaha xun inuu ka shaqaynayay. Naagtaanuna waxaanay samaynayso uu raalli ka ahaa, lana ogaa systemka laleeyahay qoladan hadda looga shakinayo. Dadku way shaki baa laleeyahay, laakiin 99% gabadhan wixii ay dadka ku samayn jirtay, wixii la dhihi jiray dadka jiranaa oo qabay xanuunada, maxaa ahaa, jecel in dadka maxaa ahaa, la jirdilo, la dhibaateeyo baa loo duri jiray. Laakiin fiiladii yacni dad badan baa ishor istaagaya in ay fiiladaasu soo baxdo. Sababtay tahay dadkaanu wadankii waxay ku harqiyeen lacag, meeshuna waa Africa. Waxa weeye waxa meesha socda oo waxa kala wada waa lacag. Haddii marka ay yacni la hadlo ama la yiraahdo, waxaa laga baqayaa inay rag culus gasho. Soomaali haddaan nahana qabyaalad iyo hebel baa meel joogay, hebel baa madaxna nagama dhammaato. Ilaa inta aan daacadda iyo sida wanaagsan aan ugu galaynana, waxa weeye dhibtaas wayna haysanaysaa. Marka anigu way jirtaa rag aan kala xiriiro dowladda, laakiin waa dadka aan ogahay inay dad nadiifa yihiin, daacad ka yihiin, waxaan aan qabyaalad maxaha aan yani ku jirin, oo dee Ilaahay dartiisa iyo ummadan ha lagu badbaashay. Sababta ay tahay waxaan nahay dad doon saaran. Doonta hadduu qof waanan dalooliyo, biyaha soo galaan, waa la wada qarqayaa. Gabadha yarta haddii cadaalad loo heli waayo, kulligeen Soomaali oo dhan halis baan ku jirnaa.
Kuwiinay hadalkaaga adoo sii wadatay, laba su'aalaan ku weydiinaya. Hadalkaaga hore kasii wado aan kaa dhexgalayaa.
Hay.
Inaad haddii ka waran gabadhan arrinteeda oo intii lasoo afjaro oo la dhaho lagama hadlaa la yidhaahdo oo tuugadiina la qariyo, soo wadanka dadka Gaalkacyo jooga mar walba oo ilmaha ku leh rigsigooda sooma sii badnaanayo? Soo dhibaato fara badan uma imaanayso dadka Gaalkacyo ku nool oo wadanka ku nool oo jooga mar kastane gabdhaha yararka oo meesha jooga marka dambe soo arrintan uma sii dhadhacayso? Kuwa iskuulka aada oo Gaalkacyo jooga soo arrintan kuma sii badanayso? Reer Gaalkacyo oo dhan ilmahooda iskuulka iyo dugsiga u dhiganaya soo caqabada fara badan kuma keenayso? Intaasna kugu darto kusii socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal. Musiibadu sideedaba waxay leedahay af la qabto, daba la qabto ma leh.
Ilaa hadday dowladda ay qarisaan ka hadlaya, hadday dowladda ay qariso oo dowladda inay ka hadasho ay diido, reer Gaalkacyo soo dhibaato fara badan ogama imaanaysa ilmahooda iskuulka u aadaya iyo dugsiga?
Musiibada dowladdu hadday qariso, waa waxyaalaha Waa waxyaalaha hadda Waxyaalaha hadda riboorada.
Soo arrinta ma jirto. Qofta fiir waxay soo qoraysa no uma imaanaya soo qoraysa. Bal fiir adiya, no uma imaanaya soo qoraysa, ka war inaa wax ka ogtaa ku sheegaya oo lacag lasoo siiyo qoftaan. Fiir waxay ku soo qoraysa, no uma imaanaya soo qoraysa, ka war. Ku soco inaade, ku soco kuwanay. Caqabad fara badan baa u imaanaysa. Marka dowladda iyo reer Kalkacyo oo dhan baa caqabad fara badan u imaanaysa. Iyada fiiri inay qofta kiis wax ka ogtaan ku sheegaya, no ma u imaanaysa soo qoraysa. Bal fiir, ilaah ku dhariyey. Ma maqlaysaa kuwanay? Waraadhi, ma maqlaysaa? Ma maqlaya horta hore?
Maqlayaa, way kula hadlaysaa gabadha Yusuf.
Ha, okay.
Idinku dhaco, idin wada aamusiiyey.
Ku soco, ku soco, ku sii soco. Waa ma aamusin aniga.
Hawl yar baan gacanta ku hayaa.
Waayahay, lama aamusin, waa hadli kartiin. Kubini aniga waxbaa fiirinayay, waxbaan baarayay. Ku socda marka. Aniga waxba luuqa iga soo wacay inaadeer, luuqaada waxbaa iga soo wacay. Qof dambiila inuu luuqa iga soo waco ma doonaya aniga. Haddaa runta ka hadli weysay, runta haddaa ka hadli weysay, qof dambiile ah luuqa iga soo wici maayo. Waay hadal inaadeer, gabadha haddaa hadlaysid ana sii hadlay, haddii kalena gabadha mid ku baxsan.
Walaalo, luuqa hadday rabto inay kaa soo wacdo, maad ka ma ka dhurtid oo record garey?
Maya, halkan waxaa ka sheegtay TikTok, waxaa ka sheegtay halkaas, waxaa ka sheegtay ummadda maqlayso.
Maya, record garee, Record.
An luuq wax secret ma qaranaya aniga, qof dambiile ma qaranaya aniga. Qof dambiile luuq iga soo muxuu sheegaya aniga?
Maya, Intaad record garaysa markaa banaanka soo dhig adigu, waan ku oranaya.
Maya, qof dambiile in adeer luuq iga soo wacay, dembigaas ma geli karo, mana qaadan karo. Ani gabadha cadaaladeeda u doodaya. Qof luuq iga soo waca ma doonayo, ma rabo.
Okay, waxaan kaloo oran lahaa for Queen.
Waxay tahay ma aqaanin naagtaas see luuq iga soo wacay markii u siinaya aniga.
Aan dhamay intaa. Marka waxa weeye, haddii aan dhibaatada xididkeeda la jarin, waxa weye waa sida geedkii oo geedka haddaan xididka laga jarin, berri buu haddana caleemo iyo miro keenaya. Naagtan iyo ninkaanu dadkii ay tababareen, wixii ay lacagta bareen, balaayadii la shaqayn jirtay. Xataa anigu waxaan aaminsanahay ninka odaga saas ah, gabadha xarigii aan u jeednay saas ma uu xirxirin. Niman waaweyn oo xoog badan baa arrin gabadhan arrinkeeda ku jira. Nimankaasuna maanta Gaalkacyay ku jiraan. Guri kasta oo Gaalkacyo ku yaalana halis buu ku jiraa iyo ilmo kasta oo jooga. Taas ha la ogaado. Ninkii ka qayb qaata labadaas tuug inay ummadda usoo baxaanna, ogaada, gurigaaga guntahaagay fariisanaysaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, maya, su-aasha ku weydiina waxay ahayd reer Galkacyo dadka jooga iyo dadka Puntland jooga oo dhan soo dhibaato uma keenayso?
Nacam.
Haddii arrintaas aan loo qariyo oo dowladda ay qariso oo dowladda aysan ka hadlin, reer Puntland dhan soo dhibaato uma imaanayso oo dhan?
Dhibaato weyn. Dhibaato weyn bay keenaysaa. Waa u imaanaysaa, meel kastayna gaaraysaa, Gaalkacyana way dhaafaysaa baan ku iri, way dhaafaysaa, wayna badanaysaa.
Ha, arrinta way fidaysaa, dhibaato fara badan dadka Gaalkacyo jooga ama dadka Puntland jooga dhibaato fara badan baa u imaanaysa.
Way dhaafaysaa. Soomaaliya oo dhan bay tegaysaa, meelay joogaan shanta Soomaaliyeed bay u tegaysaa. Jabuuti bay tegaysaa, Jigjigay tegaysaa, Somaliland bay tegaysaa, Xamar bay tegaysaa.
That's true. Sax.
Musiibadan waa musiibo qaran wey, musiibo ummadda magaca Soomaaliyeed ku hadla wey.
Ha, dadka dhan baa cuquba iyo dhibaato u imaanaysa.
Ha, cuquubada.
Arrinta hadda dadka tuugada ah haddii la sii daayaan ka hadlaya aniga.
Nacam, meeshan waa shabakad. Waxa Suhaybo hadeertaan soo baxaya oo hadeertaan la helhelayaa in xiriirada hoose inay meeshaanu shabakad tahay, laakiin ay weli because facilityga ay haystaan, naagtion si fiican loo baarayn, naagtion la cadaadinayn, naagtion pressure dareemayn, ninkii muxuu ahaa ayakuyo weli yani lacagtaan ay bixinayaan aaminsan inay wax ku kala xallin karaan oo dee gacantooda qabow isaga jirta ma ahane. Waxay marba maalinba maalinta ka dambaysa baaritaanka iyo dadka meesha jooga oo dad waxgaradka ah soo fahmayaan inay arrinku labadan qof dhaafsiisan tahay. Waa caddaan, waa period.
Suhayba, waa ku salaam saaxiib. Gabadha soo qaba ya.
Ya.
Gabadha soo qabo, rikoorina ka duubeena, baraha bulshada dhigeena, caawa dhan soo qaba.
Wayna adeer, maxaa laga duubayaa? Qoftaan ma warramaysa, inay hadasho ma doonaysa.
Ay, qofta si bay dhaadhaan u tahay, ma cabsan tahay amba halayaa sheegay miya? Aniga
Qofta waa gabadha wax ka dishay dee.
Maya, Kaalkacyo joogtaa. Ani waa compuutera guriga iyo yaal, Kaalkacyo joogtaa waa
Anaaba ku sheegayaan kula inay joogto meesha.
Kaalkacyo ku nooshahay.
Galkacyo joogto anaa kula qof GB waa haddana waa qof GB ah.
GB Waaye. Marka aniga waxaa is leeyahay ama
Dadka TikTok horuu jooga maaha, waa qof GB ah.
inay Kaalkacyo joogtaa, inay caan noqoto halayaa sheegay miya, ma aqaan.
Ana ma Allah ba See caan ku noqonaysa?
Saas.
Waa dilaabe, qof dilaa soo caan ku noqdaa?
No, ma say u hadlaysaa, waa fahmi waay. Qof cabsan miya, qof dhaadhaan miya, qof waalan miya, waa fahmi waay.
Sida qof dhiman dhiman camal u hadlaysaa.
Dee Kaalkacyo joogtaa, anaa hubiye hadda.
Way anaaba ku dhahay way joogtaa, waa kula yahay. Gabadha gabadha dadka waxa ka tiri wayaan kula anaa ku sheegaya.
Aniga waxaan garan
Gabadhan waxa weeye hataa lahjadeeda waa lahjad Ethiopia, Ethiopian ku hadlaysa markay hadlayso. Af Soomaaliga reer Galkacyoodka caadi kuma hadlayso. Gabadhan waa gabadha waxa ka dishay.
Aniga waxaan garan waayay
Qofka raba inuu soo qabso ubaxa soo dirso kiisoo soo qabo ama hoos shaashadan noo soo qora asxaabi, waa soo wada qabanaya computerka soo
Kaamiradaa furan, kaamiradaa furaa, localkeedaan i tusayaa.
Aniga waxaan garan waayay dadka Soomaaliya
Ma furanaysaan ku leeyahay nihow. Hadal idinka hadal nima gala miya?
Gaalkacyo ku nooshahay.
Qoftaan qof kaamira furanaysa ma ana ku leeyahay. Hadalkeeda diidsa kaamira ku furtaa. Qof cadaalad ka hadlayo oo wax wanaagsan u ka hadlaya kaamirada furanaya.
Macno, Maya, dadka inaa u caddeeyaa rabaa oo Fiir, dadka u caddeeyaa marka kaamirada aan ii furaa ku dhahay inay Kaalkacyo
Wallahi ummaddaas u sheegaa. Ummaddaas wax uu sheegay. Ilaa adeer qof inaa hadashay diidaysa kaamira u furanaysaa maalinta adiga.
Asagaa furanaya kin Suhaybow, asagaa yiri.
Localka waxay joogtaa Kaalkacyo, absolute ku nooshaa, localku ii sheegaya.
Waa kaa.
Ya.
Halkan kacayna joogta anaa ku sheegaya, wallahi anaa ku sheegaya.
Localka yaa ani waxaan maleeyahay waxa inay been tahay localkeeda.
Been maaha, wallahi anaa ku sheegay inay Kalkacyo joogto.
Maya. Maya, way xaggaasay joogtaa aniga.
Gabadh waa gabadha dishide gabadhan anaaba ku sheegaya.
Marka wax bay ka og tahay. Caawa dhan soo qaba.
Ha de maxaa ka soo qabtaa? Waxaa nooma sheegayse.
Ma inay dhaadhaantoo halayaa sheegay inay tahay oo fuse ku raadinaysana laga yaabaa.
Gaalkacayay joogtaa, way noo sheegtay meeshay joogto, guri gurubsaan joogaa tiri. Gabadha waa gabadha wax ka dishay. Ina adeer anaa ku daalay, ani mar doonayo marka qofka hadduusan hadlaynin oo si fiican u hadlaynin, maxaa marka falanqadeena iskaga socona kuma daali
Maya, dadka Kaalkacyo haddaa taqaanaan heerarka Kaalkacyo media in oo information la diro oo booliska loo diro lasoo qabto waa area postage Kaalkacyo uu sheegay hadda area postage Kaalkacyo baabuurta meesha laga raro.
Ha.
Waxaana laga suubiyey TikTokna waxay ka suubisay Garow ay markay joogtay local.
Ha, Garowa ka subisa ha. De gabadha waa fiisaa ku leeyahay gabadha.
Garow ay ka suubisaa.
Nambarka ku qoran, nambarka lagu rajisgareeyay soo
TikTok meesha laga suubiyo, localka laga suubiyo waa.
And Queen, horta I am happy inay fahmeen casekan inuuna laba qof keliya ahayn. And please, wallahi, make them understand inay sheekadan ka weyn tahay ninkan iyo odaygan iyo islaantiisa. Ay most likely gabadhan dadka xirxirayna waa dad professional ah. Ma aha hal qof. I don't think even odaygan inuu xiri karo waayeelka iyo naagta toona.
Baaba sheegay.
Most likely
Ayuu baa sheegay dadka ku jiray.
Dad corrupted ah baa ku jira booliiska oo ka mid ah. And especially ninkii u ogolaaday inay ka tagaan wiilasha booliiska markay guriga tageen oo rabeen inay baaraan, yiri kasoo noqda. Marka dad badan baa ku jira, loo boliis ha ahaadaan, madax ha ahaadaan, whoever ha ahaadaan, dad badan baa casekan ku wada jira oo sheekada wada. Marka inay aad investigation u sameeyaan, abay, adiga maadaama aad connection leedahay meeshana aad joogto, kuwa fiican oo aad taqaano inaad tiraahdo ummadan dadka laga qabto, human trafficking baa gurigan ka socotay, wixii gabdho la abuse gareeya hala wada raadiyo, dadka caseka ku jiro dhan, xitaa haddayna xirxiri karin oo ayna wax ka qaban karin, record ha ka sameeyaan, ha qoraan magacyada, informationka, everything ha record gareeyaan, si in the future, who knows, haddii dowlad fiican timaado oo qaban karta loo soo qabto. Laakiin right now inay through investigation sameeyaan oo everything ay soo baaraan, soo ogaadaan, iyagoon weliba dadka waxba la share garaynaynin. Informationka iyo investigationka waa inuu secret ahaadaa. Banaanka haddii uu u baxo, lacag baa la siinaya, waa kala ordayaan. It's true, like you said, lacag bay dadka qaateen. Yaa haddana hadday waxan bartaan oo sii wadaan, gabdho badan oo masaakiina la abuse garaynayaa oo la traffic garaynaya oo lacag lagu cunaya oo la dilayaa, mar la rape gareeyo, mar la dilo, mar la torture gareeyo, mar videoyo laga duubo oo overseas loo diro. Sheekada meel xun bay gaaraysaa. Fidnada ka timaadana ummadda masaakiinta bay saameyn doontaa marka Ilaahay u caroodo, iyaga dhan la wada imtixaamo oo no rain and poverty problemo oo dhan uu Ilaahay u keeno, diseases. Marka abay, maadaama aad connection leedahay, kuwaa fiicana taqaanid, dabagal, pressure garee. Waxaad tirahdaa sheekadan waa sheeko dheer, please baara, soo ogaada, everything record gareeya, ha ka harina, keep going.
Haa walaal, waa sidaasaa sheegtay walaal. Waxaa jira xafiiska haddeer human right watchka oo ku yaala Garowe. Arrintaas aad buu involve ugu yahay, aad baa muxuu ahaa isha loogu hayaa. Waxayna noqon doontaa waxyaalaha berri loo isticmaalo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana Puntland, in looga jaro mucaawanada ama wada shaqeynta caalamka sababta.
Saki ow kaamirada xiro, Saki kaamirada xiro inaadeer.